Haddii aad jeceshahay basbaaska amaba haddii aad jecleen, daawo fiidiyowgan, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Weligaa ma ku fikirtay in aad intaan faa'iido basbaaska kaliya ka helaysid? Basbaaska waan cunnaa oo kaliya dhadhan ahaan ayaan u cunnaa, balse maanta waxaan ogaaneynaa faa'iidada basbaaska iyo khasaarihiisa. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahow noo barakee bisha Rajab iyo Shacbaan, bisha barakeysan ee Ramadaanna cimri iyo caafimaad iyo cibaado suuban nagu gaarsii. Allaahuma aamiin. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiina Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Waan soo laabtay anigoo noo wado faa-iido kaleeto iyo nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigay, loona baahan yahay inaan barano kana faa-iideysano. Mar walbana ha iloobina nimcooyinka Allah subxaana watacaala in aad ku shukrisaan, siduu Ilaahay subxaana watacaala idinkugu siyaadiyo. Basbaas guduudka iyo basbaas cagaarka faa-iidooyinkooda wax farqi uma dhexeeyo, sababtoo ah basbaaska cagaarka ayaa isku bedelay basbaas gaduud. Basbaaska waxaa ku jiro vitamiino iyo mineraalo. Waxaa ka mid ah vitamin A, vitamin B iyo vitamin C. Vitamin C-ga basbaaska ku jiro iyo vitamin C-ga limo oranjida ku jirto markii lees barbar dhigay, waxaa batay vitamin C-ga ku jiro basbaaska. Sidoo kale waxaa ku jiro vitamin E amaba A, qof walba siduu u yaqaano. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro vitamin K. Markii aan u imaano mineraalka, waxaa ku jiro calcium, iron, potassium iyo magnesium. Sidoo kale basbaaska waa antioxidant. Wixii antioxidant ahne jirka bakteeriyada iyo cudurada halista ah ayuu ka ilaalinayaa. Sidoo kaleetana waa anti inflammation. Basbaaska waxaa ku jirto maado kulul. Maadadaas markuu qofka cuno carabka ayaa ololayo, balse kuleelkaas wuxuu jirkaaga siinayaa faa-iidooyin aada iyo aada u badan. Faa-iidada ugu horeyso ee basbaaska waxaa waaye, basbaaska wuxuu u fiican yahay wadnaha. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay xididaha wadnaha oo dhan. Xididahaaseti ayuu caawinayaa in uu xirmin. Haddii xirmaanne, wuxuu sameynayaa kuleelkaas in uu xididkaaseti furo. Marka uu xididkaaseti basbaaska furayane, ma dareemeysid wax halis ah amaba in ay wadnahaaga xoog u garaacmaan. Sidoo kaleeto basbaaska wuxuu u fiican yahay kolestaroolka xun ayuu jirka ka nadiifiyaa. Sidoo kaleeto bakteeriyada xun ayuu jirka ka dilaa, difaaca jirkana wuu xoojiyaa. Basbaaska wuxuu u fiican yahay beerka. Beerka ayuu wuxuu ka nadiifiyaa dufunta beerka korto ayuu ka nadiifinayaa. Sidoo kaleeto basbaaska waa detox oo jirkaaga ayuu sunta iyo saliidda ka nadiifinayaa. Sidoo kaleeto basbaaska miisaanka ayuu kaa dhimayaa, waa haddii aad si sax ah aad u isticmaashid, sababtoo ah basbaaska maadaama uu kulul yahay, cuntadaada hadaa aad ku darsatid, wuxuu sameynayaa markaaseti maskaxdaada iyo abateedkaaga ayuu wuxuu u sheegaya inuu jirkaaga cunto ku filan qaatay. Sidaas abateedkaaga ayaa xirmayo, kadibna wuxuu kaa caawinayaa miisaankaaga inuu dhimo. Sidoo kaleeto markii aad basbaaska cuntid uu kuleelka basbaaska aad dareemtid, jirkaaga dhanna wuu kululaanayaa. Kuleelkaasna wuxuu kaa caawinayaa in uu markaaseeti xeertii kaa dhalaasho. Basbaaska sidoo kaleeto waa xanuun baabi'iye dabiici ah. Qofka markii uu xanuun hayo, haddii uu isticmaalo basbaaska, xanuunka wuu ka yaraanayaa. Sidoo kaleeto basbaaska wuxuu u fiican yahay dheefshiidka.
Dheefshiidka dadka laakiin xoog uga xanuunsan uma fiicno, oo markaasiti kuleelkaas waxaa laga yaabaa inuu dhibaato kale u keeno, balse xanuun yaryar haduu yahay wuu ka caawinayaa bisbaaska. Sidoo kaleeto dadka isku mid ma ahan, dad waxaa jiro gaaskooda u fiican bisbaaska iyo dad dhibayo. Marka dadka dhibaya hadaa ku jirtid, iska ilaali bisbaaska, balse dadka uu dhibeynin hadaa tahay, bisbaaska sidoo kaleeto gaaskana wuu caawinayaa. Bisbaaska waxuu kaloo u fiican yahay lafa xanuunka iyo rheumatismka, sidoo kaleeto dhabar xanuunka. Daawooyinka amaba sharootada lagu dhagsado dhabarka markuu ku xanuunayo, waxaa jirto sharooto oo lagu dhagsanayo. Sharootadaas waxaa laga sameeyey bisbaaska gaduudan. Sidoo kaleeto wadnaha, markuu qofka wadnaha istaaga camal amaba xidid inuu xirmay uu dareemayo, sidoo kaleeto waxaa jirto daawo oo masaajo camal eh, ayadana la marsado, ayadana waxaa laga sameeyey bisbaaska. Marka bisbaaska aad iyo aad ayuu faa-iidooyin badan u leeyahay, ka faa-iideysta. Dhadhankiisana qof walba wuu jecel yahay ayaan filayaa. Alxamdulilah calaa nicmatihi. Kuwii mar walbo nimcada Allah subxaana watacaala ka faa-iideysto kuna xamdiyo Ilaah naga dhigo, allahuma aamiin. Bisbaaska sidoo kale wuxuu u fiican yahay dadka sokorta qabo, sokortooda ayuu dejinayaa, insuliinka ayuu u saxayaa. Sidoo kaleeto dadka dhiig karka qabo ayagana wuu u fiican yahay oo dhiiga ayuu hoos u dejinayaa. Laakiin haddii uu dhiigaaga hoos u degan yahay, bisbaaska in aad iska badisid ma fiicno. Wax walbo aad iska badisid, meeshii aad ku faa-iidi lahayd waad ku khasaareysaa. Mar walbo wax oo qiyaas ah qaado, insha Allah. Sidoo kaleeto bisbaaska wuxuu u fiican yahay infekshanka. Bisbaaska sidoo kaleeto waa low calorie amaba wax calorie ah ma ku jiro. Sidoo kaleetana 88% waa biyo. Bisbaaska wuxuu kululeeyaa sidoo kaleeto dhiiga wareegto. Sidoo kaleeto timaha bixintoodana aad iyo aad ayuu ku caawinayaa. Haddii aad rabtid in aad timahaaga dheereysid, waxaa sameysan kartaa saliidda bisbaaska, sababtoo ah saliidda bisbaaska waxay tintaada ka caawineysaa inuu dhiiga wareegto shaqeeyo. Tintana markii dhiiga wareegto ee si fiican salka oga shaqeyso, ciyow ayay soo baxeysaa. Balse haddii tintaada dadka salka ka qalalan aad tahay, ha isticmaalin, waxaa laga yaabaa in aad xasaasiyo ku dareemtid. Yaa bisbaaska isticmaali karin? Waxaa isticmaali karin bisbaaska dadka kiliyaha ka jiran. Sidoo kaleeto waxaa isticmaali karin dadka bawaasiirka qabo. Sidoo kale waxaa isticmaali karin dadka caloosha ka jiran ee markaasiti daawooyin dhakhtarkooda usoo qoray, ayagana ma isticmaali karaan. Sidoo kaleeto waxaa isticmaali karin hooyada markaasiti nuujineyso. Baaritaan la sameeyey, hooyada markay nuujineyso hadday bisbaas cunto, cuniga maqaarka ayaa xasaasiyo ugu dhaceyso, waxaa oga soo baxaya markaas gooso amaba cambaar waxyaabaha loo yaqaano. Marka hooyada nuujineyso uma fiicno bisbaaska inay cunto. Laakiin waxaa la sheegay hooyada uurka leh inay cuni karto oo wax dhibaato u keeneynin cunuga caloosha ku jiro. Laakiin hooyada uurka leh inta ugu badan waxaa ognahay in ay aada u laabjeexdo, caloosha istaagto. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa haddii iyadoo laabjeexayso iyo bisbaaska cunto inuu laabjeexa kusii siyaado. Sidoo kaleeto dad walba oo laabjeex qabo oo laabjeexooda mar walba soo laalaabanayo, ayagana uma fiicno bisbaaska. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ila wadaago saddex talo oo u fiican markii qofka bisbaas uu cuno oo markaas kuleel uu dareemayo. Talada ugu horeyso waxaa waaye, markii aad bisbaas cuntid oo aad dareemtid inuu afka ku huraayo, waxaa soo qaadanaysaa waxyar sokor ayaa afka ku shubanaysaa, waxyar ayaa dhuudhuuqaysaa, kuleelka wuu kaa ba'ayaa. Sidoo kaleeto caanaha iyo yogurtka asigane kuleelka wuu baabi'iyaa. Iyo qajaarka. Qajaarkane maadaama uu biyo badan leeyahay, Aada iyo aad ayuu markaaseeti afkana kuugu qaboojinayaa, gudahaagana xitaa wuu qaboojinayaa. Asxaabteyda qaaliga, waa rajeynayaa videoga maanta iyo basbaaska inaad ka faa-iideysateen. Ilaahay subxaana watacaala ugu dambeyntiina waxaa noo weydiinayaa cafi iyo caafimaad dhammaanteena. Waa rajeynayaa ilaa intaan inaad soo gaarteen. Haddaa ilaa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Fadlan videoga sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.